Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa saacadihii u dambeeyey la sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dhalinyaro ah oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kuwaas oo qaarkood la magac baxay magaca Team Kazow, horeyna loo oran jiray Team Super Power. Dhalinyaradan qaarkood oo in muddo ah magaaladaasi iyo ka maqnaa guud ahaan xaafadda Islii Soomaalida ku badan tahay ayaa saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba arrintooda ay baraha bulshada haysatay. Qaarkood muuqaalo iyo layfaf TikTok ay saarnaayeen ayay hanjabaad u diraayeen dhalinyaro kale oo markaasi TikTok la saaran, iyagoo markaasi isku arko oo iska dhigaya in milkiyadda Nairobi iyagoo ay markaasi leeyihiin.
Ilaahay darteeda ugu caawiyo gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteeda ugu caawiyo. Berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa.
Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay, Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyo.
Ninka aad sawirkiisa aad soo aragteen waxaa lagu magacaabaa Farxaan Bareejo oo TikTok ayaad ku wada aragteen. Waxa waa nin maalmihii u dambeeyey aad carcar ugu socda. Qof walba oo laba isdhahan wuxuu leeyahay: "Igama fakanaysid, waan ku dilaa, meesha aniga ayaa iska leh, gurigeyga waa Nairobi, cid iga badbaadaysa ma leh." Waxyaabo adiga aad isleedahay qof weyn sidan uma hadli karo. Marka waxyaaba si kale layaab kale waxay ahayd nin kale isna dhalinyaraha Jabra la yiraahdo ayay xoogaha isqabteen. Waxa uu yidhi: "Hadda kahor ayaa nin adiga kugu heebaan dilnay, diyadiisa ayaa haaf qaadateen oo loo kiskisiyey, adigana waxaad rabtaa inaan kugu labeeyo oo haddana diyadaada la bixiyo." Cajiib, ninkaas kalsoonida uu haysto iyo dadka ka dambeeya uu markaasi sida uu hadlaayo wax kale maahan, waa qabiilka uu ka dhashay oo ugu talagalay haddii uu qof dilo raalli looga yahay, diyada tolka ay bixinayaan. Wax walba oo markaasi dhacna waxaa qayb ka ah oday Soomaaliyeed oo bacmadow lacago ku wada. Qof walbo wuxuu markaasi ku dhiiranaa in wax walba uu markaasi samayn karo. Laakiin ninkan waagii ninkan dilay, haddii xabsidaan loo jari lahaa ama tiirka la gelin lahaa sida shareecada Islaamka ay qabto, maanta ereyadaas iyo kuwo lamid ah muusan ku hadlayn. Laga yaabay hadda markay arkaan muuqaalkaas ciddii uu wiilka ka dilay iyo kuwii diyada ka bixiyey inay ka qoomameenayaan oo dhahayaan: "Wallahi iyo bilay waan ku khasaarnay diyadii ninkan aan ka bixinay." Marka Soomaali ayaaba xaalkeesaas ka ah, ninkooda xun ayaa wuxuu u yahay kan ugu wanaagsan, ugu dahabsan ayuu u yahay, kan fiicanna waxay ka soo qaadayaan waxba kama jiraan ama qof aan marnaba jirin. Marka ninkan waxaa la sheegay in ciidamada amniga gacanta ku dhigeen, maxkamadda soo saarayo, muuqaalo iyo codad cadeyna laga hayo hanjabaadyadii dadka u dirayay. Marka saacadii u dambeeyey ayaa warbaahinta dalka Kenya aad u tabinaysay warbixinta la xiriirta kiiska ninkan, gacan ku dhigistiisa iyo baaritaanada hadda lagu hayo iyo sida uu qorshe u yahay in maxkamad markaasi la horgeeyo, sababtoo ah kuwa isaga lamid ah ayaa wadadan u kala qaadaya. Nairobina dee waa magaalo aad iyo aad u weyn oo caasimad ah, caasimadaha ugu waaweyn Africa ayay qayb ka tahay, iyadii Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Marka haddii Soomaali oo wadankii marti ku ahaa ay sidaasi u dhaqmayso, waxay leeyihiin wixii beri dhici doono ma ogin. Xitaa dadka ajnabiga magaalada markaas imaan doona ayaa amnigooda markaa halis geli doona. Bal adigu daawade, maxay kula tahay ninkan qudhiina? Weli maad aragteen hadaladiisa idin soo gaari jiray haddaad TikTok isticmaasheen? Maxaa ka mid ahaa? Dad badan oo isaga lamid ah ayaa jira oo sidan oo kale looga cabsado, dadka u dhaarto, handadaada dadka. Sidaasina marnaba sax maaha. Qabiilka markaas ay ka dhasheen waxaa looga baahan yahay in ay iska qabtaan oo qabiilkaas la sumcad dilin oo aan sharafta looga ciyaarin. Qabiilku shariif iyo sheekh ayuu leeyahay. Hal qof iyo laba qofna ma aha in uu sumcadda qabiilkaasi iyo dadkaasi oo dhan uu ku ciyaaro. Marka muuqaalada saacadii u dambe aad baraha bulshadu haystay aynu isla eegi doonaa. Muuqaalkan like saar, fikirkaaga nala wadaagi karta adigoo nagu reer qaybta faallada. Channelka dadka cusub tana subscribe saar, gambarelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub update-ka waan halkan kuugu soo gudbinayno.
Waxaa laygu caano shubayaa buu yidhi gangsterka u weyn Nairobi. Caawa caawa waa ku jiraa. 4 habeen buu ku jira, afar saddex habeen ma soomin, safar ma soomin, fircawn ma soomaye buu ku jiraa. Ogaadeen baan ahay, landheeraan ahay, anaa iskale Nairobi. Aawe, aawe, aawe bro, ma shaqayse.
No, bro. Ogaadeen ka yihin laandheeri ka yihin waa sax, laakiin adiga laandheeri kama tihi. Dad laandheera ka tahay, Farxaan Barajow, banaanka maa joogtid, maa soontid.
Asalaamu calaykum. Horta clipkan Farxaan Bareejo iga gaarsiiya. Farxaan Bareejoy, si fiican iisoo fiiri. Unanikumbuka? May xasuusataa, Farxaan Bareejoy? Farxaan Bareejoy, dadkan u boobooteynayso baq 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 baq, xalay dhan waxaan la seexan waayay babababacdaadaasaan dhegeysanaya. Dadkan masaakiinta aan ku oqoon baan taariikhdaada baraya. Si fiican ii dhegeyso, Farxaan Bareejoy. Mini choma, si fiican baan isku naqaanaa aniga adiga. Horta been baa sheegtay. Waxaa tiri Superpower Mareexaan iyo waxay ahaayeen Majeerteen, SK-na waxay ahayd bahal kaleeta qabiil walba. Horta taas been baa ku sheegtay. Allah u naxariista Bingu iyo Gorillana, niman maanta waxa weye dhintay oo naga maqan. Kolley Superpower intii markaa nool, hadday nool yihiin waa nool yihiin. Weji hadduu nool yahay ama adeelkey, kolley saalaha kaliya ka joogaan u maleeyaa. Horta raggaasaa kaaga jawaabaya, taa aniga ma qusiso. Superpowers asxaabteydii ahaayeen aniga, halkaa iga dhig. Farxaan Bareejoy, horta Amka Twende, SK Casablanca iyo SP Superpower intaba wax qabiil ku dhisnaa ma jiraan. Anugu dhallinyarada aan isla soo kornay ilaa al'aankan qaar baanan oqoon xitaa cidday Soomaali Maxamed ka ahaayeen. Nairobina xilligaas qabiil lagama oqoon. Noloshaasna nolol lasoo maray oo laga gudbay ahayd. Maanta 50 jir baa tahay, asaasaq ah, alkuliista ah, nolosha ka dhacay. Farxaan Bareejoy, mid baan kuu sheegayaa, laakiin si fiican dhagahaaga u fur. Tingua masikio, nisikize vizuri, Farxaan Bareejoy, unanisikia? Dhegtaada si fiican u fur, Farxaan Bareejoy. Jabraan u hanjabayaa, waa dilayaa, kanaa yeelayaa, Jabraan dilayaa, waa yeelayaa, kaasaan yeelayaa, waxaasaan ku sameynayaa. Iska daa dil aad dishee, Jabra haddii xitaa tiqsi korkiisa saaran aad saa uga taabato, wallaahi bilaahi tullaahi, Nairobi dartaa baan u imaanayaa. Ma garatay? Na mi najua zile machumu nitaingia. Anu baangadna kuulama imaanayo, toorina kuulama imaanayo, oo ku dhigayaa, Farxaan Bareejoy. Haddaan nin tahay, ninka ragga lama cariye, carar. Haddaan nin tahay baan ku yiri. Jabra xitaa il xun, il xun iska daa, gacana gaarsiisay xitaa mar dambe ka soo hadal haddaan nin tahay. Mid kalean kuu sheegayaa, Farxaan Bareejoy. Adiga dadka aas kaaga dhigaysa sujuuga ah, Farxaan Bareejoy, adigoo afka Soomaaliga oqoon baa Nairobi noogu timid annaga. Nairobians by birth, not by bus. Dhagahayga si fiican u fur. Shalaa noo timid adigoon xataa af Soomaaliga oqoon. So waxaa garatay maaha? Ha iska dhigin sujuud. Nairobi waxaa taqaanid iyo meelaa taqaanid ma laha. Aniga haddaa wejigayga dee anigu noloshaas waa ka baxayo. Dadku maanta qaar baa dhaqaatiira, qaar baa waxaa weeye wasiiraah, qaar baa waxaa weeye pilotyaah. Dadkii sujuuga ahaa, adeer, qaar baa maantay Soomaaliya joogo, ciidamada xoogga dalka u shaqaynayo. So waxaa garata maaha? Laakiin adiga bartaadii maadan dhaafin, halkii baa joogtaa. Aaba joogtid ma xumee. Maanta adoo 50 jira wiil yaroo aad dhali karto babababababa hadba waxaa weeye la qasqasanaysaa. Farxaanow, waxaan kuu sheegayaa, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo bay dhahdaa. Farxaan Bareejoy, taa ka soo gudub. Waxaan kuu sheegayaa, Farxaan Bareejoy, waxaa tiri wiil Majarteenaan dilay. Taasi Majeerteen waa joogaa Nairobi iyagoo kaa sujuudsan. Taasi 48, anu Majeerteen waxba igama gelin. 48 saacadood baan u qabanayaa nimanka Majeerteen wiilka aadisha inay ka soo jawaabaan ee Nairobi joogo. Anugu Majeerteen miihi, anigu nin Dubaysaanahay. Majeerteen intay ka jawaabi waayeen, annaga ka jawaabayno. Mid baan kuu sheegayaa marka, Farxano, Ogaadeen baa sheeganaysaa. Ogaadeen ma tihid, anaa ku leh. Anigoo Ogaadeenoo ree Isaaqa Reer Isaaq miyaan ahayn nimankii ku suntanaa halgankii ONLF? Miyaan ahayn nimankii Xabashidii u diiday jiif iyo hoog iyo hoy? Miyaan ahayn?